Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta iyo durbaan aanu kaga hadalno, durbaan aanu kaga hadalno haweenka iyo kaalinta ay kaga jiraan bulshada. Waxaa marti nooga ah laba hablood oo walaalo ah oo, ma garanaysaa, reer Hargeysa oo noloshooda inta badnayd ku qaatay halkan. Waxa weye Doctor Suheer iyo Samiira Xasan, Samiira Isr, Samiira Xasan.
Laakiin meel hoosaan ka bilaabay oo assistant baan ahaa oo mashruucaas baan assistant u ahaa. Laakiin de waxa ay ahayd anigana waxbarasho, learning curve un bay ahayd oo de waxba xaggaad maanta halkaad taagan tahay, xaggaad doonaysa inaad ka tagtid ayay ahayd. Waxaanan dee mar walba maskaxdayda ku jirtay, ka guuxisay, halkan ha ku hakani.
Okay, hore u soco.
Ha, hore u soco oo hore u soco, yani ha hakani. Oo opportunity walba soo baxa waan dee waxaan kuwan Waan isku dayey, ama aan helo ama ayaanan helin.
Waad isku daysa.
Xataa UN-ta nafteeda aan soo galay, dee run ahaan ma ahayn dee by chance ma ahayn, ama dee yani de wax dee aan iska helay. Waxa dee inta imtixaanaan soo maray inaan saaxiib nahay baba ay oran jirtay naheedhe meenad waxaan ka xiisa dhicin imtixaanaad maalin walba u fadhiisanaysid UN-ta.
Iyo dadaal.
Ya may baan ku wariyo, waxaan ku wari intan ka gelen kursigaa fadhiisanayo. Ya.
Waa bilowgii baa markaad
Marka dee markaan NGO-yada ku jiray ayaan maalin walba UN taa, ma garanaysaa, dee qofku markuu yarayna de waxbaa u muuqda.
Waa run. Markaa waad higsanaysa.
Laba meelood Marka UN tan higsanayay. Marka that's why xataa positionka maalintii joogay INGOs-ka aan ku jiray, position ka hooseeya waxaan u qaatay aad ku gashi. Waxaan helay assignmentyo oo short assignments bay yidhaahdaan. Anoo da wadanka jooga ayaa meelo wadamo looga baahan yahay shaqaalo dheeraad ah ayaan, maxaa la yidhahda, oo de xafiiska un UNDP ah ayaan ugu tegey. Mar waxaan ugu tegey Sudan, mar baan Ethiopia tegey, mar baan Myanmar tegey, Suuriya iyo Jordan baan u dhexeeyey, Libnaan, saddexdaa wadanna waan u dhexeeyey. De meelahaasna waan kasoo shaqeeyey. Inta mar Xamarna waan kasoo shaqeeyey, Muqdisho ama Soomaaliyana waan ka shaqeeyey anoo Somaliland jooga.
Waxaan PhD da ku sameeyey anigu waxa weeyaan epidemiology waxaan la yidhaahdo. Epidemiology waxa weeyaan waa sida loo sameeyo ka hortag.
Ka hortagka.
Amba bulshada loo wacyigeliyo wixii lamidka ahaa. Xanuunada faafo kale way badan yihiin.
Kuwaas way badan.
Way badan yihiin. Laakiin tii haddaan iminka mid kii aan ka shaqaynayey berigii hore ahaa, qaaxadoo kale haddaan soo qaado kale. Qaaxada waa xanuun ku dhaca sambabka. Qofku wuxuu yeelanayaa calaamado xumad, qufac, dhidid. Wuxuu eegayay duriga, laakiin tii waqtigay ku kala duwan yihiin.
Dumarka iyo siyaasadda maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu siday ila tahay maanta siyaasadda iyo dumarka Somaliland, horta maanta maalinay ka wanaagsantahay Somaliland anigu imii soo maray.
Marka dumarka la eego siyaasadda.
Haa, siyaasadda. Waa run de ma jiraan de meelo badanay ku jiraan xaggii de magarasa dowladda ama dowladda dhexe, ama wasiir ha noqdaan ama de wuxuu ku ama xataa baarlamaankii imika la doortay kuma jiraan. Laakiin haddana wuxuu ku halkii ka gaareen dadaal kuma yareen dumarkii doorkan.
Waa run.
Ya yani wuxuu kuli karaa sidii ku fadhiisanin baarlamaanka. Laakiin haddana wuxuu ku dadaal kuma yareen oo meel wanaagsan oo aada u wanaagsan oo de yani taariikh ahaan aan hore u gaarin ayay maanta gaareen.
Had iyo jeer dhalinyaradan jaamacadaha soo gelaysaa waxaa laga yaabaa in aanay sii diyaarsanin inay maaragtay wixii ay qaadan lahayd. Goorma ugu habboon eed is leedahay way fiican tahay inay qofku uu sii diyaarsado wuxuu baran lahaa mustaqbalka, siduu wuxuu noqon lahaa yacni?
Caadi ahaan dhalinyarta ku jirta secondary schoolka waa inay u kala socnaataa waxay doonayaan inay bartaan, ma science-kay ku badan yihiin mise artiska oo kale, haddii uu yani waxbarashadooda markay dhigan yihiin secondary schoolka. Lana taasna way ku hagi kartaa. So ilmaha science-ka ku wanaagsan oo kale wuxuu geli karaa maadadaha amba jaamacadda marka laga bixinayo waxa science ku tacalluqa, sida medicineka, engineeringa iyo wixii mathematics iyo nursingka iyo midwife-ka xitaa uu geli karaa ilmahaasi amba ardaygaas uu geli karaa. Ardaygu hadduu art u badan yahay, waxaan artka loo yaqaan sida taariikhda iyo juqraafiga iyo waxaas oo kale.
History, ha.
Haddii u badan yahay ardaygaas oo kale, wuxuu galaa waxyaalaha businesska oo kale.
Ma odhan karno ilmo walba sayniska ku wanaagsan wuxuu gelayaa medicine.
Ah, because
Waayo waalidka mararka qaarkood ilmaha qasba, oo hadduu ardayda Somaliland ugu sarreeyo odhanaya wuu ugu sarreeyey, waa inuu kuliyadda caafimaadka galaa, ardaygiiyan doonin, because rabitaanka ardayga amba ilmaha dhalinyarta ayaa ka horeeya kii waalidka.